Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka Kalsan oo idinka imaanaya stuudiyaha magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka Sweden. Warka waxaa u diyaara anigu Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland oo ay ka dhaceen munaasabado kala duwan oo xilalka ay kula kala wareegayeen wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo weliba wasaaradda biyaha Somaliland. Magaalada Kismaayo oo ay gaareen wafdi uu horkacayo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo kulan kula qaatay maamulka Jubba magaalada Kismaayo. Daawadayaal, sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Marka oo soo dhaweeyay heshiiska la dhex dhigay beele iyagu ku diriiray deegaano hoostaga magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Daawadayaal, qodobada la xiriira Scandinavianka iyo weliba dibaddana waxa aad ku kala daawan doontaan khalkhalka argagixisada oo hakadgeliya deeqda wadankan Sweden ay siiso dalka Soomaaliya iyo dowladda Ciraaq oo kaashanaysa xulafadeeda oo la wareegtay deegaano istaraatiiji ah, islamarkaasina kala wareegtay xogaga Islaamiyiinta ee ka dagaalama magaalada wadankaasi Ciraaq. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haatanna warkii oo fidsan.